Madax ka tirsan Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dadweyne fara badan salaada ciidda kula tukaday magaalada Garowe. Wariyahayaga Jaamac Dabraani ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Miraha Waare ee magaalada Garowe ayaa lagu oogay salaada Ciidulfitriga saaka. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin guddoonka baarlamanka dowladda Puntland iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee dowladda. Dadweyne tiro badan, odayaal dhaqameed iyo waxgarad iyo culimo ayaa iyaguna halkan salaada qaybtooda oogay. Khudbado kala duwan ayaa laga soo jeediyey halkan. Waxaa xoogga lagu saaray ka shaqaynta ammaanka iyo la dagaalanka tahriibta. Si lamida sidaasi waxaa dadka loogu hambaliyeeyey 39kii cisho ay soo soomanaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana culimmadu ay kula dardaarantay dadkii halkan ku tukaday inay sii joogteeyaan cibaadada Alleh.
Qofka muslimka ahi waa cibaada ujoog. Cibaadadu bisha Ramadaan kuma dhammaato. Allihii bisha Ramadaan aynu caabudaynay xayun qayuum weeye, baaqin laa yamuut. Mar walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaan Ilaahay caabudno.
Dadka waxaa deeqa nabad iyo amni. Qof wuxuu qaataa uma deeqo, kusna ma deeqo. Waxaan markaana munaasabadan ka faa'iidaysan ugu baaqayaa dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, in ammaanka laga shaqeeyo.
Reer Puntland oo dowladda aad maqlaysaa nin idinka weeye. Maamulka inta ku jirta oo siyaasadda hoggaankeeda meel kasta ha ka joogtee iyo dadka dadweynaha markii laysu tiriyo oo aad isu tirisaaniin, waad dareemaysaa nin farqiga u dhexeeya tirsi ahaan. Dowlad marka haddaad maqashaaniin idinka weeye. Dowladnimada iyo rabitaanka iyo nabadgelyadu idinka ha idinka muuqdeen, oo sidaa waxa aad rabtaaniin oo wanaagga ah aad dowladdu idinku hoggaamiso. Haddii markaas ay kari la'dahay ama ka jilicsan tahayna, aad ugu tustaaniin oo tidhaahdaaniin waxa annagu aanu rabno, ama ficil ahaan aad ha u arkeen ama af ahaan aad u tidhaahdeene, waxa idinku aad rabtaaniin ayaa la rabaa inuu idinka muuqdo. Waddanka waxaa ka jira colaado guud iyo kuwo guda ahaaneedba. Waxaan ugu baaqayaa dadka islaamka ama Soomaaliya in colaadaha la joojiyo, oo waynu aragnayoo waxaa ra'yi inoo ku filan ilaa 91-dii wixii aynu soo marray baa inoo ku filan. Haddana marka waxaa la rabay maanta xilligan wixii loo gaaray iyo markasii horraysaba inaynu midho dhalkiisa inta ogaano aynu ka waantoogno ayaa loo baahnaa. Marka waxaan ku baaqayaa dadka islaamka ah in la joojiyo dagaalka, in la joojiyo colaadda, in la joojiyo dhibaatada. Hadda Puntland gudaheeda dhowr meelood baa dagaal ka dhacay, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay, dad badan baa ku dhaqaalo beelay. Haddee intii ku dhimatay waa uga tacsiyadaynayaa intay ka dhinteen, intii haatan ku dhaawacantayna Ilaahay ha uga booga dhayo. Laakiin baadi dawadeed waa lehel baa la yidhi. War intaa haynu kaga koobnaanno sidii wixii ina ka dhumay aynu uga samri lahayn, wixii inoo ku harayna aynu u badbaadsan lahaynna, dee taladeeda iyo aqoonteeda aynu isula nimaanno.
Dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogtaba waxaan jeclahay hambalyo ku aadan maalintan weyn ee ku weyn ummadda islaamka ee ciidalfitriga ah inaan u hambalyeeyo meel kastay joogaanba. Waxaan jeclahay, maadaama wax kastaba la soo yidhi, intii loo baahnaana la yidhi, hal shay uun baan rabaa anugu maanta inaan halkan kaga kordhiyo wixii hore la yidhi. Waa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya aagaas Ceer ee Dharkayn. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay ha naxariisto, intii dhaawacatayna Allah ha u boogadhado. Waxaan u malaynayaa colaadi waxay xumaysa mooyaane waxba ma hagaajiso. Waa tii uu Islaan Ciise haddeer sheegaya ee dagaalka, dee ninunbaa ku dhinteen, nina kuma dhasho. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in walaaltinimadii ay soo noqoto iyo darisnimadii labadaa reer. Si kasta oo laysugu dayo, haddii aanay nabadgelyadu iyaga ka iman, u malayn maayo cid nabadgelyo u keeni karta. Ilaah unbaa u keeni kara. Waxaan dareemay 150 kilomitir reer wada degan oo iswada magac iyo raad garanaya si loo kala badbaadiyaa waa ay yar tahay haddii aanay iyagu Aanay ka imanin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa telefishinka Somali Channel sida wanaagsan ee ummadiisa uga haqbatiraya wararka barnaamijyada. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud Jaamac Yuusuf Dabaraani oo halkan maanta nagula ciiday. Aad baad umahadsantihin.
Meelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Saaxadheer iyo Barjoongooye, waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhashaa, wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Dagaalka joojiya walaalayaal, dagaalka joojiya, waa idigu baaqaynaa, dagaalka joojiya.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa, waxaan u dirayaa hambalyo.
Oogidda salaada Ciidulfitriga iyo farxadda noocan oo kale ah waxay Garowe la wadaagtaa magaalooyinka kala duwan ee adduunka oo dunida muslimiinta maanta si weyn looga wada ciiday. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.